Waxaa laga ilaaliyaa dhaqaale inay sameeyaan, ganacsi inay iyagu samaystaan, inay, maxaa la yidhahda, deegaameyn samaystaan, inay waxbarasho iyo caafimaad iyo baahiyi asaasiga inay helaan ayaa laga ilaaliyey. Baahidu markay badato dhibkaasay keentaa. Marka dadka qaybtan degan goboladan galbeed, Gabiiley ilaa iyo wixii ka dambeeya ee dhulkan qolyahan Gadabiirsiga iyo Ciisaaba dhulkooda waxaa laga ilaaliyey inay horumar iyo wax kastaba ay sameeyaan. Marka baahi baa lagu dilay. Baahidaasaa waxay sababtay in dadku ay noqdaan dad u baahan systemkan talada haya. Hadba systemkii yimaaday u baahan yihiin. Waxayna ilaalsanayaan danahooda shakhsiyadeed iyay ilaalsanayaan. Dadka deegaanka degani waa dad damiir leh, waa dad wax diidi kara, waa dad wax dooni kara, laakiin go'aan ma leh. Waa inaad fahantaan go'aanka maxaa ka qaadayo. Waxaa ka qaadayo horumarin la'aanta iyo dhaqaalihiiyo meeshani ku yar oo meeshiina nolosheedii ay adag tahay. Taasaa waxay ka qaadaysaa go'aankii, ku dhiiranaashihii shayga inuu qofku yidhaahdo no, waxaa ma doonayo. Mahmaaba waxay ahayd waan baahanahay bakti looma cuno. Adoo dhulkaaga la doonayo oo deegaankaaga la doonayo inaad waxiirisaa waa yaro foolxumo. Iminka hadda qolyaha iyagan galbeedku dowlad weligood may arkin, ama system dowladeed weligood may arkin. Waxbarashada, iskuulka, macalimiinta, baahiyaha asaasiga, biyaha, waxyaabahaasoo dhan iyaga iskood u qabsanayay. Haddana dowlad weyn oo Etoobiya la yidhaabay ku dhex jireen, maamulaa dhinacyada ka ah oo Cafar iyo Soomaaliba iskugu jiray iyo Oromo, haddana may heli jirin baahiyaha asaasiga. Iyagoo sidaas ay tahay oo aan xataa dadkooda wax barta ayna shaqooyin dhulkooda ayna ka shaqayn karin deegaanadooda, yaa waxay isku dayayeen inay diidaan. Macnaha shayga la yidhaahdo haddaad baahan tahay xataa inaad ogolaatid maaha shaygan, way diidanayeen iyagoo xoolo dhaqata oo iska baadiye ah. Marka maxaa meeshaasi ka jira? Waxa weeye waxa nool sida imka hadda Ciisahan kale uu ilbaxu yahay, ilbaxu ma aha, laakiin waxa nool damiirkii baa nool, go'aan qaadashadii iyay leeyihiin. Waxaan tusaalaha ugu soo qaatay un waxa weeye shacabkaa Guban deganee Ciise gaar ahaan ma aha dad way nool yihiin sida kale oo waa dad dhiiran, wax bartay oo wax fahansan oo siyaasadda la jaan qaadi karo, deegaankoodii iyo hawl waxaas garanaya, laakiin go'aan qaadashadii baa meesha ka maqan inay go'aan qaataan. Ama ha deganaado maxaa la yidhaha Buulaxaar hoosteeda, ama ha deganaado Lowya Cadda agagaarkeeda, ama ha deganaado xuduudda Geestiir iyo ilaa Xariirad ha deganaado, waa isku mid, isma dhaamaan. Hanu soo noqdo maxaa jira. Waxaa jira waxa weeye Somaliland ma doonayso Ciise iyo Gadabiirsi heshiisa inay aragto. Gadabiirsina dani uguma jirto Ciise heshiiskiisa iyo Isaaq inuuna doonayn Gadabiirsi iyo Ciise inay heshiiyaan. Micnaha waa nin damac leh, damac buu leeyahay Gadabiirsigu. Waa nin ku damcay duhur cad ama geedna kuugula soo gabanoo ku yidhi no, aniga ana waxaan doonayaa dhulka xeebahaasi iyaan doonaya. Shalay waxaan arkayey oo aan faalla yar ka sameeyey qolyihii yaraa dhalinyarta ahaayee lahaa Saylac iyo Lughayaanu tegaynaayo, jabhad baanu raacnayoo howlaha samaynayabaa waxay ku dabaalanayeen ballayada iyo dixaha, maxaa la yidhahdaa, Fiqi Aadan iyo Boon hoosteeda iyay ku dabaalanayeen. Qoraal yarba waxaan ka qoray Saylac miyaa laydiin diiday? Maxaa baddii Saylac aad ugu dabaalan wadeen? Biyo diimisoo ribada oo maxaa la yidhahdaa qashin ay ku dabaalanayeen kii yaraaye ina Salawaad iyo maxaa la yidhahdaa Mukhtaar Salawaad iyo qaar kala iyo halkaa ku dabaalanayay. Go'aanka shacabkani ay gaadheen deegaankaa degan ayaa waxay sababtay inay qolyahaasi ku dabaashaan biyaha ribadka diimiska ama dixaha galalka inay ku dabaashaan iyay sababtay. Laakiin go'aankii ahaa ku dhaca Somaliland ama Somaliland inay ku dhacaan weli way diidan yihiin. Keliya ha u malaynina dadka deegaankaa degani inay diidan yihiin oo ayna arrintaas samayn karin, ee Ciisahan kale ee gudaha iyaana samayn karin xataa laftirkiisa, kuwan Etoobiya nala joogo ama kuwan Jabuuti joogo iyaana ku dhaca Somaliland aanan lahayn. Dhibkan Arrimahan guban iyo howlahan karkaraya iyo howlahan waxaan oo dhan waxa ka dambaysa Somaliland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saca qal weyshu ha ku quus qaata ama dibigu ha ku quus qaata mahed weysha qal dibigu ha ku quus qaate. Haddii aanan Somaliland la gowricin, Gadabiirsi ma quusanayo. Runtaan idiin sheegaya, haddaanan systemkaa iyo nidaamkaa Somaliland aan la gowricin, Gadabiirsi ma mudiga eragaa suldano. Haddii aanan Somaliland la gowricin, Gadabiirsi iyo maxaa la yidhahdaa iyo damaca reerahan kale maaha mid joogsanayo oo soconaya. Way ku dhex deganaanayaan. Waxa ay maanta ka sameeyeen Xariirad iyo waxyaabo kale oo ka badan bay samaynayaan, sababtoo ah nidaam baa ilaalinayo, system baa ilaalinayo. Laakiin haddii laga saaro systemka meesha, systemka haddii meesha laga saaro, shacabka iyagaa qaxayo. Runtaan idiin sheegaya, systemka hadduu meesha ka baxo, shacabka iyagaas ka qaxayo, way iska dareerayaan, duur cad bay baxayaan. Laakiin haddii systemkiisi uu jiro, marnaba ha filanina in gobolkani uu wax iska bedelo. Waan arkayaa, anu dadkii ugu horreeyey weliba wuxuu ahaa aan falcelinta ka dhiibtay baan ahaa intii ayna dagaalba dhicin Gadabiirsiyo Ciiseba, intuuna dagaali dhex marin dadkii falcelinta ka dhiibtay baan ahaa oo Facebookaygaba way ku jiraa, maxaa la yidhaha, muuqaalkayga. Waxaan idhi: war Gadabiirsigan ha la iska daayey, Gadabiirsigan ha la iska daayo. Gadabiirsiga waa ushii ceelka lagu dayayey. Waa dad rabo sawir ah Ciisaanu dhulkan muran kula gallay oo Ciisaan kula dagaalanay, sawir noocaasa inay gudbiyaan 2026-ka iyo 25-ka doonayaane, inaga daayaan ku idhi. Haddaad doonaysaan Gadabiirsi inuu joojiyo damacani, kan gowraca, isagaa joojinayo. Adooba qori u qaadanoo aan dagaal la gelin iyuu joojinaya. Ciisuna waxay lahaayeen: mayo, horta labada reer waan kala reebanaynaa oo waxaan u kala reebanaynaa dee laba reer laba furimood iskuma furayne, mid baan horta gowracaynaa oo ka dambana waan u dambaynaynaa. No, saa uma shaqeeyo. Markaad wax doonaysid ee aad dhul doonaysid ee aad deegaan doonaysid ee deegaankaaga rabtid inaad cid kasta oo ku damacda aad inaad ka sifaysid aad doonaysid, waa inaad kula dhex dagaalantid, waa inaad, maxaa la yidhaha, xuduudahaaga si ay u sugnaadaan aad iska saartid. Qodob baan rabaa inaan idiin raaciyo oo ah qodobka odhanaya Somaliland maxaa inaga hortaagan? Somaliland Ciise wax badan baa ka hortaagan, runtaan idiin sheegaya, baa ka hortaagan. Mar dhalashaa ka hortaagan, mar dhaqashaa ka hortaagan, mar dhixitaan baa ka hortaagan, mar derisnimaa ka hortaagan, mar Ciisu waxay ilaalinayaan gobonimo, mar waxay ilaalinayaan sharaftii Soomaalinimo, reer maxaa la yidhaha, qolyaha kale wax badan bay ilaalinayaan. Ciise ma awoodi waaye inuu la dagaalamo Somaliland? Ma awoodi waayin, laakiin ku dhici baana jirin inuu arrintaa u xamaan qaato oo uu ku dhaco. Ma jirto, ma jirto arrintaas, mana dhacayso ilaa maalinka Jabuuti laga xoreeyo reerkan oo laga dhex saaro Jabuuti. Ma dhacayso. Nin bangiyadaadii fadhiya oo kaabayaashaadii dhaqaalaha fadhiya oo, maxaa la yidhahdaa, systemkaagii ku dhex jira oo lacagtiisii ay ku dhex taallo oo dhaqaalihiisii ku dhex yaalla oo dhaqaale kugu dhex samaystay oo ganacsi kugu dhex samaystay oo, maxaa la yidhahdaa, systemkiisa aad u hoggaansanay, ha waan soo kufinaya, oo aad systemkiisa taageeraysay 35-kii sane ugu dambeeyey, ku dhiciisii ma awoodeysid. Waxaana diidan oo Ciise hortaagan oo lugaha haya waxa weeye dowladda Jabuuti. Runtaan idiin sheegaya, dowladda Jabuuti Ciise iyo Isaaq inay isfara saaraan waxa ka dhow inuu Ciise dhexdiisa isfara saaro. Waxayna ka jecel yihiin inuu Ciise isdilo. Waxay rabaan in intay Ciise iyo Isaaq isdili lahaa inuu Ciise dhulkiisa waayo. Intii Ciise iyo Isaaq kala gu'i lahaa waxay ka doorbidayaan, intii Ciise iyo Isaaq kala gu'i lahaa waxay ka doorbidayaan inuu Ciise dhexdiisa kala go'o oo la yidhaahdo Guban waa Ciise khaasa oo magac leh, kuwan Sitina waa Ciise khaas oo magac leh, kuwan Jabuutina waa Ciise khaas oo magac leh. Meel kasta waan galay, si kastaan anigu u baadhay oo aan kor iyo hoosba usoo ogaaday arrintaa iyada ah. Wayna ka xidhan tahay odyaheenna dhaqanka.
Wayna ka xidhan tahay qolyaheenna, maxaa la yidhahdaaye, doonaya in deegaankani si saxa u xoroobo. Meeshanna waxa foostooyinka garaangarinayo waa Somaliland, iyadaa wada Gadabiirsi, iyadaa dabada ka wada, iyadaa dhabarka ka taabanaysa, iyadaa, maxaa la yidhahdaa, waxa la og. Waxayna doonayaan in Ciise la niyad jabiyo, maadaamayna Jabuuti ayna ku dhiiran karin oo halka Jabuuti amarkii ka bixi lahaa aana lagu dhiiran karin amaba go'aan kale layska qaadan karin oo Ciisuhu ayna qaadan karin go'aan kale. Waxay doonayaan inay Ciisaha halkaa degan ay niyad jabiyaan, ayna ogolaysiiyaan in dhulkani Somaliland yahay, Gadabiirsiya Ciise wada leeyihiin, deegaanka la wada deganaanayo, oo maxaa la yidhahdaa, systemka Somalilandna loo hogaansanaanayo, oo nimanka Idoorna ay maamulayaan. Hadalkayga waxaan kusoo kufinaya, aan kusoo ururinayaa, war waxaan idin leeyahay, caduur dhowdhowdu uma dhaxsana. Ciisaha qaabka ay u fikirayaan 2026-ka maha qaabkii ay bulsha u fikiraysay. Qaabkii ay bulsha u fikiraysay ma aha, qaabkii dad wax doonaya ay u fikirayeen ma aha. I know waxaas waxyaabo kale oo dadkeena maamulka iyo maxaa la yidhahdaa hoggaanka inoo hayo ay wadaan oo aan ogahay way jiraan. Howlo kale oo wanaagsan ay rabaan, ay danaynayaan way jiraan, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun weli inuu uma bislin inaan deegaankeena cid ka dhex saarno. Magaalada Xariiradna maanta waxa aad aragteen haddii laga dhiidhin waayo oo layska celin waayo oo layska saari waayo oo maxaa la yidhahdayey la dhafoortaaban waayo reer kaa yar ay Somaliland dhabarka ka taabanaysa la dhafoortaaban waayo, berri wax ka weyn baa dhacaya oo ka dhex dhici magaalada Xariirad, oo ka dhex dhici, maxaa la yidhahdaa, deegaanada kale Lughaya, oo ka dhex dhici Geerisa, oo ka dhex dhacaya Ashcadda iyo Taqooshi iyo maxaa la yidhahdayey Saylac ilaa Ilowi Cadda.
Markaad soo dhigtay war waan salaamay. Horta maad aragtay, waxaan odhanaya, maad aragtay, laba kelmadood niguma badanaya hadalkaba. Waxa weeyaan, horta waxaa noo muuqda, horta maad aragtay, Ciise Somaliland lagama rabo. Ciise taa aqligiisaa geliyo. Somaliland Isaaqu Ciise inay dowlad la yeeshaan, ay la wada noolaadaan ma rabaan. Iyaga reerkan kale soo dirayoo leh hawshii aan nii dirnay damaceen wuxuu yahay qolada xadka ka saara. Waxaana loo aaminayn, waxay ku tuhmayeen nin waxba noogu olin, nin waxba noogu olin oo iyaga u shaqeeya iyay Ciise ka dhex arkaan. Taa Ciise horta ha aamino. Haddana waxa ani yaab ila noqotay dadkii Guban joogay iyagiiba 10 weji kale leh. Oday baa hadli, dhalinyar baa ka daba hadlaysa. Waxay lahaayeen waddo iyo tikad iyo maaragtay wax la samaynayo kama ogolin ilaa aan la kulanno Isaaqland oo maaragtay qabiilka maaragtay ay gar inaan wada yeelano noo ogolaadaan. Maanta kii kariiqaan lalahaa ee dhex ururdaya meesha wuxuu leeyahay Ciisow amarka qaata, iyaga oo wixii dariiqa la samay, wadadaa la samaynaya la sheegayo Boorame iyaa burgaraamka lagu soo sameeyey, waa kii laga hadli jiray bishii hore. Iminkana maanta wuxuu lahaa maaragtay bilaa Ciisow waa inaad ka guurtiin meesha qiyaastu ku dhacdo dhan, wadadii baa la bilaabayaa. Markaa Ciise wuxuu noqday Ciise haddii uu isku duubnaa oo aan ogeyn, aan war qura hadda naga dhexeeyey. Maanta Guban waxaa ka muuqda 10 weji, 10 malale dad leh oo Somaliland saa xoolahay baloon bay u qaadatay, saa u kala furfurtay. Ciisaa jooga Guban, annaga way noo muuqdaan. Marka waxaan leenahay kolba intii jeebka loo buuxiyo yaa weji kale la soo baxaysa. Waxa Guban jooga aqligoogana waxay moodayaan inaa la ogol yahay. Waa inuu madaxa Ciisaha jooga Guban uu geliyaa meeshan lagaama rabo. Duruuftooda maanta dadka baxa laleeyahay adaa kow ka ah. Dadka ka baxa dalkan lagama madarta shisheeye weeyaan laleeyahay adaa kow ka ah. Hamba jeclow hamba jeclaan. Waxa sababtaana keenay raggani haddeeto waxay isku raaceen dagaal iyo maadartay nolol, labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Waxay leeyihiin inaan xukunno Geeska Afrika annagu qabiila, hamba inaan maadartay dadku isla olololo. Ujeedadoodu waa intaa, waxna uma qarsoona. Marka dadka meesha ka baxa laleeyahay Gadabuursi iyagu waa dadka ay ku guurayaan oo way isku aamineen. Ciisese ilaa qiyaamuhu dhacay lama aaminayo. Ciise hamba Jabuuti ku haysto, hamba Somaliland au fataalaan badh oo intoo la siiyo madartay wax yar loo dhiidhiibo, madartay cad quudheen, cad quudheed la siiyo, futada ha u lulaan, kuwa shaqana la siin yaa dhex boodaya oo kolba fideoyo soo duubayo meelaha, iyagoo maarata waxa loo qabanaya jirin, dhulka kolba wax soo dhigay. Waxaa leenahay Ciisuu dib ha iskugu laamo.
Guban weligeen nigama ogolaanayo ininkoo xiniyihiina ku jooga iyo ininkoo madarta dibadda uga baxa, labada waxba ma dhexaynayaan. Ininka oo sidaa doonaysiin baad helaysiin, xiniinyihiina unbaa taana nii qiri kara. Ininka oo dagaalamo oo dhulkiina xoraysta iyaad joogi kartiin. Haddii kale ininkoo nabad doonayaad nabad ku noolaanaysiinoo dowladnimada dhinac niga soo gelinaya, maankiina yay gelin. Ciisow, Ciisow, waxaan leenahay waxaanu niga wen yahay. Walaa odagan caloosha wele meesha joogana faraha ku fiiqina. Meeshan Ciise daacad ma ka yahay inuu joogo dadkan meesha deganow, mise waxaad iska noqoteen madartay maantana Gadabuursi baad leeleefaysiin oo leedihin maarata Gadabuursiya Ciise dagaalka wax dhexgeliya? Waxa ma jirto. Waxan waa dad system ku heshiiyey oo leh qabiilkani dowladdaabay leeyihiin, waa cadowgeennana, ictiraaf haddayna siin waayeen waa inaan xadka ka saarnaa magacooga iyagu. Haddaan dowlad dhisanana nagama ogolaanayaan inaan gugujinno. Marka hadal iyo murtidii, hadalku murti buu dhintaa. Waxa weeyaan Ciise lagama rabo Somaliland. Hamba xiniyihiina ku jooga, hamba maadarta ka soo guura meesha. Hadalku intaa buu dhan yahay. Se dowlad baan sabaan baan ku joogaynaa meesha iyo dowladnimo yaa layga ogol yahay. Wax ammaankiina ha gelinina. Dadkani way tashadeen, tashiintoodana saaba ilaa qiyaamuhu dhacayo. Haddaad ka tashan weydiin sidaabaan iniilaabay. Ciise magaciisina dhabarkaad ka jebiseen, annagana qalbi xumo yaa niga.